أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون، إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله، ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 157aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay dadkii wanaagsanaay oo mu'miniinta ahaay oo markii Ilaahay dhowr arrimood oo ku imtixaanay yidhaahdeen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, subxaanahu wa tacaala u soo laabtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan addooman u nahay yidhaahdeen, Rabbi ayaana maalinta qiyaamo u noqonaynaa. Marka qoladaas Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala korkooda waxaa ahaanaya maqfirayaalo oo xagga rabbigooda ka ahaatay iyo naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo nicmatuljanna ah. Haddana Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaas waa kuwa hanuunay ayuu dhahay Ilaahay, oo sida sawaabka ah wanaagga ayay ku hanuuneen ayuu dhahay Ilaahay. Meeshaan waxaa noogaga bilaabanaya war cusub ayaa noogaga bilaabanaya oo markaasi waxa weeye kamida acmaalulxaj, hase yeeshee xajka waxaa weeye axkaamtiisa iyo acmaashiisa mucdamkeeda casharadeena soo socda ayaan ugu tegi doonaa. Aayaddatan marka waxaa weeye arrin dhacday waqtigii nabigeena calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ay xaramka ay joogeen oo waxa weeye muslimiintu markaasi ay islaameen oo islaamkii markaasi ina lasoo islaamay xaaladii jaahiliyada laga soo tegey, waxyaaba markaasi jaahiliyadii la samay jiray ayaa markaasi waxa weeye muslimiintu ay markaasi si u arkeen, sida hadda Ilaahay inoo sheegaayo aayadda Ilahay noogu caddaynaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina asafa safo ayuu dha Ilaahay, ina asafa safo ayuu dhah Ilaahay, buurta safo la yidhaahdo iyo walmarwata marwow dha Ilaahay buurta la yidhaahdo min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsada ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii xajal beyta beytka xejinaaya oo ambase ictamara cumraysanaaya falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma aanu dhahay Alle an yadawafa inuu dhawaafo bihimaa safa iyo marwo uu dhawaafo dembi korkiisa ma ahan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman tadawaca ruuxii ku tadawuca khayran khayr ku tadawuca oo shay ziyaadaa la yimaado wixii markaasi waajibka ku ahay wax ka dheeraada la yimaada, fa in Allaha allow dha Ilaahay shaakirun allihi ku shukrinaayo weeye oo Ilaahay camalkiisa uu ku sawaabinayaa, caliimun allihi ku cilmila weeye allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno saan horuu sheegnaba Ilaahay wuxuu yidhi ina asafa ayuu dha Ilaahay, safo jabalka la yidhaahow dha Ilaahay iyo walmarwata marwo jabalka la yidhaahdo. Safo iyo marwo waxa weeye waa laba buurood oo markaasi Maka ku taala oo markaasi mashhuurahoo la yaqaano. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay jabalka Safa la yidhaahdo, safadu jamcu safaad weeye, waa ismu lilxajar alamlasaa la yidhi, waa magac uu iska leeyahay dhagaxa oo sibsibtaa weeye, laakiin meeshaan jabal macruufaha loola jeedaa oo sacyiga laga bilaabo. Marwa iyaduna waxaa weeye asalka waxay eeday ismi lilmakaani rakhwiyaa layidhi, magaca uu iska leeyahay makaanka jilaaca, laakiin meeshaan jabal oo markaasi sacyiga oo ku qaayeynayo ku dhammaanayo ayaa la yidhaahdaa.
Labadan buurood markaasi Masjidulxaraam jiwaarkiisa diriskiisay ku yaaliin. Ina safa, safa ayuu dhah Ilaahay, iyo walmarwata marwo, min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsada ayay ka mid yihiin ow Ilaahay. Aclaamu diini weeye, Ilaahay diintiisa waxa lagu garto waxa ay yihiin oo markaasi umuuru diinka ayay ka mid yihiin ow Ilaahay, oo Ilaahay uu nagu addoonsaday inaanu markaasi waxa weeye aanu ku cibaadaysano. Qofka inkira sacyigaasu oo sacyiga kan oo bayna safa walmarwati la ordaayo, qofka inkira inuu umuuru diinka ka mid yahay ayaa la yidhi waa gaaloobayaa. Oo qofka inkiroo diida oo yidhaahda sacyigan bayna safa walmarwati la ordaayo ka mid maahan umuuru diinka oo shacaa'irta Ilaahay ka mid maahan, qofka yidhahda xataa waa ku gaaloobayaa. Markaasuu dha Ilaahay min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsado ayay ka mid yihiin ow dhah Ilaahay. Faman ruuxii xajal beyta, beytka xejinaayow dha Ilaahay, ow ambase ictamara cumraysanaaya. Waxaa laga wadaa qofkii waxaa weeye gudagala xaj amase cumro weeye. Asalkoodana waxaa weeye alqasdu wa ziyaara ayaa la yidhahdaa, qasad iyo ziyaare ayaa la yidhahdaa. Faman xajal beyta oo xajka luqadiisa waxuu ahayd alqasdu, waa qasad weeye. Istilaaxana waxaa weeye waa cibaado oo markaasi uu ka laasimayo dawaaf oo beytka la dawaafo 7 jeer, iyo orod la ordo bayna safa walmarwati la ordo, iyo wuquuf markaasi carafo la istaago habeenka markaasi leylata caashiri dilxijata wej oo maksuusana lagu istaago, iyo markaasi waxa soo raacayo xalqigii ah. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala qofka cumro gudagala amase xaj gudagala, falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma ahan an yadawafa inuu dawaafo bihimaa safa iyo marwo inuu dawaafo dembi korkiisa ma ahan Ilaahay. Maxaa laga wadaa? Bian yascaa baynahumaa, waa inuu dhexdooda uu ordo sabcan 7 jeer uu ordo. Aayaddan hadda marka waxay iska leedahay layidhi sabab nuzuulay iska leedahay. Waxay soo degtay baa layidhi muslimiinta ayaa waxay kahdeen baa layidhi sacyigii la ordaayo bayna safa walmarwati ay kahdeenaa layidhi. Waxayna ku kahdeen baa layidhi dadkii jaahiliyada ahay ayaa dawaafi jiray bayna safa walmarwati, waxayna dawaafi jireen ayadoo safa iyo marwo laba sanam ay dushooda saaran yihiin. Markii waxaa weeye sacyiga laga bilaabo safo laga bilaabo, bilowga markay bilaabayaan sanam meeshaas yiilay ayay masaxo jireen ay barakayso jireen. Markii ay ordaan oo ay tagaan meesha la yidhaahdo marwo ay tagaan, sanamka kale oo isaguna meeshaas suran ayay masaxo jireen. Marka maadaama jaahiliyadii saas ahayd haddana islaam uu yimiday, waxay muslimiintu kahdeen arrintii waagii hore la samay jiray. Hase yeeshee waktiga kan bayna safa walmarwati la ordaayo labadii sano meesha ma aysan eelin. Meeshaan hadda marka waxaa la sameeyey wax la yidhaha nafyulxaraj ayaa la sameeyey. Nafyulxarajkan horta sida raajixa ah waxau ku imaanayaa caqiidada meeshaas ay ka qabeen oo waxa weeye jaahiliyadii meeshaas saas la samay jira, haddana karaahiyadaas ay ugaga dhalatay ayaa waxa weeye la rafcinayaahoo waxa weeye fikirkaas ayaa meesha laga saarayaa. Ee ma ahan inaan safa iyo marwo dhexdooda aanan la ordaynin, waxa weeye arrintu ma ahan. Marka hadda jamhuurta culummadu sidaas ayay qabaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaasa isaga waxau dhahay sacyigu faral ma ahan u dhahay, sacyiga bayna safa walmarwati amase rugni ma ahan. Maxaa yeelay rafcul ismigana wuxuu faa'iideynayaa takhyiir uu leeyahay, waa la iska dhaafi karaa. Marka hadda labadaas sanam waxaa la sheegay, mid waxaa la dhihi jiray asaafa, midna waxaa la dhihi jiraa la yidhi naa'ilaa la dhihi jiray. Oo waxaa la sheegay waxay ahaayeen nin suuraddiisa iyo naag suuraddeeda. Asaafa wuxuu ahay baa layidhi nin suuraddiisa, naa'ilana naag suuraddeeda weeye. Waxayna sheegeen dadka ahlu taariikhdaahu, waxaa la yidhi nin magaciisa Asaaf la yidhahdo iyo naag magaceeda Naa'ilo la yidhahdo ayaa Kacbada ku sinaysaa la yidhi waqtigii asmaanti hore. Markaasaa Ilaahay waxau ku nasakhay laba buurood, laba jabal ayaa lagu nasakhaa la yidhi, oo dhagax, laba dhagaxa Ilahay ka dhigay oo suuraddoodii ah asliyada ahayd. Zaminkii markii waxaa weeye ou soo daahay oo muddo badan la joogay ayaa jaahiliyadii caabudeenaa la yidhi. Islaamka markii Ilaahay uu keenana arrintaas Ilaahay waa buriyey subxaana wa tacaala. Kolka hadda waxaa weeye faral ma ahan, Ibnu Cabbaasaa yidhi. Waxaa kaloo ku waafaqaa la yidhi Imaamu Axmed ibnu Xambalna waa ku waafaqaa la yidhi. Hase yeeshee sida imaamuna Ashaafici, Imaamu Abi Xaniifa ay qabaan iyo jamhuurta culummada, waxa weeye sacyiga bayna safa walmarwati la ordaayo faral weeye, faral ayuu noqonayaa. Axaadiis saxiixa ayaana daliilu ah oo saas ayaa la leeyahay. Marka waa rugni oo arkaanta xajka ka mida. Rasuulkeenana calayhi salaatu salaam faralnimadiisa waa caddeeye, waxau dhahay in Allaha kataba calaykum sacya, Ilaahay waxau idinku faral yeelay orod oo la ordo bayna safa walmarwati. Xadiis Bayhaqi iyo markaasi rag kaleentood ay weriyeen oo saxiixa ayaa jira oo markaasi saas lagu sheegay.
Xadiiskan marka waxaa weriyey saxiixu Muslimka ayaa dhigaaya, oo waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam: ibda-uu bimaa bada allaahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Oo sida Ilaahay ina asafa walmarwata uu yidhi, ina safaada safa ayaa laga bilaabaya, sacyiga laga bilaabaya. Ilahay wuxuu yihi: waman tadhawaca, ruuxu ku tadhawuca, khayran khayr ku tadhawuca. Waxaa laga wadaa camila maa lam yajib calayhi, ruuxu ku camal fala wixii ku waajiba walaxaan ahaynin oo dawaaf iyo keyrkiisa. Waxyaaba marka wuxuu la yimiday oo sunna ayuu qofkaani la yimiday oo wixii waajibka ahay ka ziyaadaa, ilaan waxa weeye wax fara badan oo sunana ayaa jira xajka acmaashiisa. Fa in Allaha allow dha Ilaahay shaakirun allihi ku shukrinaayo weeye. Camalkiisaas Ilaahay waa ku shukrinaya, bimacnaa waa ku sawaabinayaa weeye. Caliimun allihi ku cilmila weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxau sameynaya Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaayow dha Ilaahay maakii anzalnaa aan dejinay oo min albayinaati aayado cadcad ah, walhudaa hanuun ah, min bacdi maa inti kadib ow dha Ilaahay bayannaahu kaas aan u caddaynay linnaasi dadka aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aan uga caddaynay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yalcanuhumullaahu alla ayaa lacnadaya, wayalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna kuwa wax lacnadida badan ayaa lacnadaya. Intii markaasi waxaa weeye amuurulxajka ku saabsaneeday sabanusuulkeedana aanu soo marnay, markii laga soo tago waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda tan uga warramayaa nimankii culamaa ulyahuud ahaay, sida ninka la yidhahda Kacab ibnu Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf iyo Cabdullaahi ibnu Suuriya, Cabdullaahi Iley iyo rag badan oo kaleentood oo culamaa ulyahuud ahay oo qari jiray wixii Towreed ku sugnaay oo sifaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ahay iyo aayatu rajmi, ayaa Allah wuxuu leeyahay sida tan: ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yaktumuuna qarinaya maakii anzalnaa aan dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ahow dha Ilaahay walhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay bayannaahu kaas aan u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka Towreed aan uga caddaynay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mubtada weeye, jumlada yalcanuhumullaahuna khabarki weeye. Yalcanuhumullaahu alla ayaa lacnadaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naxariisiisa ka dheeraynaya. Wayalcanuhum waxaa lacnadayow dha Ilaahay allaacinuuna kuwa wax lacnadida badanne.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.